Soo dhawaada asxaabteeda. Waxaan rabaa kulamadii xalay oo dhaceen iyo maxaa laga dhahay kulankii Arsenal, iyo waxaan rabaa kulankii Liverpool oo barajada ay gashay, iyo kulankii guuldarada ee ku dhacday kooxdii Chelsea aheyd, iyo waxaan rabaa iyo horyaalka maxaa laga dhahay, iyo waxaan rabaa waxaad ogaataa kooxo badan oo horyaalka hayeen iyo qaabkii dhowr iyo toban kul markii la cayaaran horyaalkiina dhan kale oo u wareegsan ayaan rabaa dhowr iyo arrimood inaan ka hadasho. Asxaabteeda qaali, haddaad hore nol joogtay, aad iyo aad umahadsantahay. Haddaad naga maqantaa, waxaa ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelka, subscribe, like, share. Okay, aan kusii socon. Waxaad ogaataa ninkii Courtois waxaa layidhi bal ka waran. Wuxuu leeyahay aniga camaamad waxaan ku tuuro leeyahay Mbappe. Mbappe wuxuu leeyahay camaamad waa ku tuuro leeyahay. Ninkan wuxuu leeyahay nin inab aan caadi ahayn waa leeyahay. Ninkan wuxuu leeyahay nin camaamadiis la haysan kara mau leeyahay. Ninka sanadahan ninka finisher dhamaystir, ninka ugu wanaagsan aan arko waa leeyahay. Inkastoo Mbappe uu naqan rabo score oo jebi rabo 2025-ka ninka ugu goolasha badan score sabaa. Okay, waxaad ogaataa waxaa leeyahay bal ka waran kaalinta koowaad Mbappe waaba gelisay, camaamadiis noo tuurtay. Bal ka waran Haaland. Wuxuu leeyahay Haaland kaalinta Haaland wuxuu leeyahay waa playerka labaad uu leeyahay, waa labadooda waa laba cimaamadooda aan la haysan karin uu leeyahay. Taas aan kasii tagno. Waxaad ogaataa kooxdii Arsenal. Arsenal dadka dhan waxay aaminsan yihiin in Arsenal oo la dhahay maroodiga inuu soo dhici doono. Maroodiga ciddii maroodiga in soo dhacayo u maleyso mise maroodiga dhulka ku sugayso, sanadkaa maroodiga geedka oo haysta geed adag waa laleeyahay. Maroodiga sanadkan dheeldheel inuu kusoo dhaco lagama yaabaa laleeyahay. Maroodiga sanadkan waxaa la leeyahay camaamadiisa cid haysan karto Ilaahay abuurta maba jiraa lu leeyahay. Maroodiga sanadkaa haddaad sugayso, walaal qaali, walaal qaali, sanadkaa haddaad maroodiga sugaysaa lu leeyahay, ha sugin. Waxaa lu leeyahay City xaaladeeda waan aragnay, Liverpoolshina xaalkeeda waan aragnay, 11 dhibcood loogu sii haya. Liverpool xaalkeeda ma dhowo. Waxaad ogaataa kooxdii City eeda idna xaalkeeda shan dhibcood looga haya, xaalkeeda ma sahlana laleeyahay. Kooxdii Arsenalna wayba sii degato, waxaa meelahaas wareegaysa Aston Villa, Aston Villa iyo waxaasa meelaha wareegaya. Waxaa laleeyahay sanadkaa sanadkii maroodiga oo daaqi lahay baa laleeyahay. Maroodiga sanadkan sanadkii maroodiga oo daaqi lahay oo adiga oo barqabo naqlahay baa laleeyahay. Heer Arsenal sanadkan sanadkooda waa laleeyahay. Ceed sanadkan Arsenal rashaadin karto ma jirtaa laleeyahay. Dadkii dhan aad tabar la-aan haysaa, dadkii dhan tabar la-aan haysa. Leeds United xaalka ogeed wixii ku bartay. Liverpool waad aragtay kooxdii Serie B-da ka imaatay xalay yaa ibixiya ka taagneed. Chelsea waad aragtay, Leeds United wax ku dhacayo. Walaal qaali, caawana West Ham hayso kooxdii Manchester United eed. Heer Manchester koley caawadi bada kuletar ila soo qaadan doona, kaalmaha hore imaan doonaan, ya kaalmaha afaraad iyo meelahaas soo agdhawaa doonaan ilaa shanaad imaay. Manchester oo shanaad imaadeen kuleelku waa bilaaban doonaa. Okay, taas aan kasii socdo. Waxaad ogaataa waxaa la leeyahay West Ham iyo United ayaan rabaa. West Ham horta waxaad ogaataa caawa haddii West Ham ay badasaa laleeyahay 19-ka kulan oo horyaal oo ku dheela laleeyahay Old Trafford oo ku ciyaari Almirón laleeyahay, guuldaradii ugu badneed ayaa ku dhaceysa laleeyahay caawa haddii loogu badiyo. 19 kulan oo ku ciyaara laleeyahay, 10 miya mise sagaal kamid ah waa loogu badiyaa laleeyahay. Odayga caada ma. Okay, West Ham waxaa luu leeyahay Manchester iyo West Ham horta badis ahaan guud ahaan Manchester ayaa badis badan, laakiin waxaa luu leeyahay kulmadii ugu dambeeyey Manchester waa la iska haystaa. Aan u imaado kulmadii ugu dambeeyey. Markaan ku dhahay waxay tahay Manchester kulmadii ugu dambeeyey, walaal qaali iyo aamin, waa la haystaa. Manchester kulamadii ugu dambeeyey iyo West Ham waxaa luu leeyahay West Ham Manchester way iska haysataa. Bal fiirso, waxaa luu leeyahay 2-1 ayaa loogu badiyey. Waxaa loogu badiyaa luu leeyahay 2-0. Waxa ay ku badisay Manchester saddexda kulan oo ugu dambeysay Manchester iyo West Ham ay cayaareen, walaal qaali, laba West Ham ayaa badisay, midna Manchester ha badisay. Meeshaas waxaa jooga Bowen, Bowen oo inab aan caadi ahayn oo camaamadiis aan la haysan karin. Waxaa luu leeyahay Bruno Fernandes West Ham waa ku dhiban yahay luu leeyahay. Inta uu yaraan adiga dhowr iyo toban kulan adiga waa la kulmaa luu leeyahay, dhowr iyo 20 shootna wuu ku shuudaa leeyahay, weligiis wax gool kama dhalina luu leeyahay West Ham. Ya waxaa luu leeyahay ninkan West Ham waa ku dhibaataysan yahay luu ninkan West Ham wuu ku dhibaatay, laakiin wararkan meelaha qaar kusoo lasoo qoraya waa mid la yaabanan. Ninkan West Ham waxaa luu leeyahay West Ham adiga maadaama guriga adiga oo yahay Manchester hore oo Bruno Fernandes laba gool ayuu ku dhaliyey, mid penalty ah iyo mid wuxuu ka dhaliyaa luu leeyahay caadi ah, 55 daqiiqo penalty ah iyo 52 daqiiqo. Waxaa luu leeyahay Bruno Fernandes waxaa luu leeyahay West Ham wuu ku ciibaysan yahay laleeyahay. Ya West Ham ayuu ku ciibaysan yahay laleeyahay, odayga caadi maaha. Waxaad ogaataa Arsenal sanadkan sanad bishaan bisheeda aheed luu leeyahay. Arsenal 30 iyo waxay leedahay luu leeyahay iyo saddex dhibcood ayay leedahay. Man City 28 dhibcood. Waxaad ogaataa Aston Villa 27 dhibcood, Chelsea 24 dhibcood, Crystal Palace 23 dhibcood. Waxaa lu leeyahay kooxdii oo Chelsea bishaan hadda dhalataa luu leeyahay, Chelsea wayba dhibtaa, Chelsea bishaan hadda dhalatay wayba dhibtaa luu leeyahay. Okay, horta heer Manchester waxaa la leeyahay marxaladooda xilligan oo kale markii la geeyaa laleeyahay Manchester dhowr kulan Manchester xilligan oo kale lageey kaligooda gool la geeyey Manchester way dhibaato taa laleeyahay. Koley manaan arki doonaa, taas aan ka tagno, waxaan tegi doonaa. Waxaad ogaataa Arsenal inkastoo dhaawacyada cidda oo kusii socdo, dhaawacyada cidda oo kusii socda. Waxaa ogaataa wiilkii dhaawacyada kulan walba player dhaawacmayo, saas ay tahayna Arsenal way wacdarayhaysaa. Arsenal kulan walba player ayaa dhaawacmayo, way ay wacdarayhaysaa. Waxaad ogaataa La Liga ayaa rabaa dhowr arrimood in aan kaaga dhaho. Waxaad ogaataa markii la cayaar 11 kulan la cayaaray, Real Madrid ay hayso 30 dhibcood ay laheeday. Barcelona ayaa kaalin labaad ku jirto, 25 dhibcood ayay laheeday. Shan dhibcood farqi ayaa u dhexeeyey 21 kulan markii la cayaaray. Markii la cayaaray 15 kulan markii la cayaarna, bal fiirso, 37 Barcelona ayaa leh, 36 waxaa leh Real Madrid. Bal fiirso, 11, afar kulan ka bacdi ayay wax walba isbedelina lu leeyahay. Afar kulan ayaa cayaartoo dhan ay isku bedeshaa lu leeyahay. Waxaa ogaataa ninkii Neymar ahaa score dhigay, ninkii Neymar ahaa score dhigay. Waxaa score oo ku dhigaa laleeyahay ninkan scoreka u dhigay waxay tahay asigoo dhaawac ah ayuu ku cayaaraa, khaliin ah lagu sameeyey. Takhaatiirtiisana waxay sheegeen ninkan inuu cayaari kara, laakiin ninkan dhig jalaq uma siin. Wuxuu taagan yahay haddii ninkan khaliin oo isku sameeyo kooxda Serbi ayay aadaysaa. Ninkan kooxda Serbi soo ugu saara darteed ayuu dhaawac ku dheelin la dheh ayuu ku dheeloyaa laleeyahay. Ninkan dhibaatada kasoo gaari doonta lama leeyahay. Ninkan kooxda legend oo kana qarabaa laleeyahay. Kooxdan caadi u jecel yahay. Waxaad ogaataa xalay 83 daqiiq ayaa la bedel, hat-trick ayuu dhaliyay. Kooxdiisana waxaa laleeyahay kaalmihii oo Serbida loolaayay ay ku jirto in wuu kasoo saaro. Hadda kaalinta 14aad ayay ku jiraan, kaalinta 14aad ayay ku jiraan. Wuxuu taagan yahay aniga heshiiskii ayaan dhameysaa, kooxdan Serbiyo aan ka badbaadiya leeyahay, kabacdi ayaan qalin isku samayn doona. Ya Neymarow, waxaan ku leeyahay qalin haddaad isku samayso oo kooxda Serbiya aad kasoo saarto, qalin isku samaysa, heshiiska sanadkan uu ku ogyahay, kabacdina Maraykankaadi meelaha iska aadaan ku leeyahay. Waxaad ogaataa, taas aan ka tagno, xalay kulamadii Arsenal aad ogtahay oo wacdareysa 2-0 ku badisay Brentford ugu badisay, Brighton oo lagu badiyey 3-2 Aston Villa, 3-4 Aston Villa ay ku badisay. Aston Villa waxaa la leeyahay caadi ma Aston Villa kulamada ugu dambeeya score ay dhigeen. Ninkii Harry Kane ahaa, Harry Kane waxaan ku leeyahay walaal qaali, cimaamadiisa dad haysat adiga ku taala. Harry Kane waxaa la leeyahay ninkan ninka goolal badan ma jiraa lu leeyahay. Haaland iyo asiga iyo Mbappe waa sanadkan waa mashiinada goola lu leeyahay. Odayga ninkan da'diisa hab iska weynaatay, laakiin ninkan waa mashiin goola lu leeyahay. Ninkan dhowr iyo 25 gool ayaa lagu leeyahay lu leeyahay. Okay, waxaad ogaataa meelaha qaar waxaan ku arkay kooxdan Chelsea iyo Leeds ayaan dhowr arrimood ayaan rabaa in aan kaaga sheego. Waxaa la leeyahay kooxdan koox weyn Champions League la qaado laguma naqdo, meelo qaar ay ku qoran tahay arkay Champion and balfir kooxdan aluu leeyahay ay Chelsea, kooxdan iyo Chelsea aluu leeyahay inaba caadi ma kooxdan Chelsea wayba jeceshahay aluu leeyahay. Leeds United Chelsea wayba jeceshahay. Shalay waxaa Enzo Maresca Rosda baa laga qalay wiilkii Estevao baa lahay ninuu gadaal inuu yimaado kascad u haraanti, hataa cid u qabaata male, waa la iska dhaaf celi kuwa ayaga xaaladooda haya. Arbida wuxuu yiri kuwa iyo ku eer sheegay oo yiri. Waxaa ogaataa in la qabtay. Wuxuu leeyahay Enzo Maresca kooxdii fiicneed ayaa badisuu leeyahay, kooxdii fiicneed ayaa badisay. Waxaan la yaabay ninkan oo tababaraha Liverpool iyo tababaraha Chelsea wax ka khaldama aqaan, rotation aan sameyna inay dhahaan iyo Pep Guardiola rotation aan sameyna inay dhahaan. Ay Pepna ayaa hore wuxuu argayda malaa Leeds United la ciyaaray, rotation aan sameeya yiri, taa ogeeda ku dhacday. Ninkan xalay wuxuu sameeyey playeradii Chelsea oo Champions League iyo Arsenal la cayaareen in uu qabto shan kamida oo i fadhiisiyo. Maxaa ku dhacay? Kii Liverpool waa rotation aan sameeya inuu dhaho waxaan kala bedela inuu dhehe, taa ogeed ilaa hadda ay ku dhacusa. Waxaa la leeyahay tababarayaashan maxaa ka khaldan? Ninkii Pep Arteta waxaa laleeyahay ninka fiican ma jirtaa lu leeyahay. Ninka rotation iyo afaaraas ma galo, rotation iyo Xasan sameeha ma gelayo. Ninka 11-ka oo Premier League oo kula cayaar, oo FA Cup oo kula cayaara, Carling Cup oo kula cayaara. Waxaad ogaataa kulan kaloo weyn ayaa jiro, sidaad wada ogtahay, Leeds and AC Milan iyo waxaa wada dheelaya iyo kooxdii Lazio.
Waa kulan kaloo inab aan caadi ahayn. Kulankan waxaad ogaataa caawa ninkii badiyaa luu leeyahay Parma iyo wuxuu sugaa iyo Bologna ninka soo bar. Waa kulan bugbax abo, hal kulan hadii lagaa badiyo. Waxaa ogaataa balafir afar dhamaadka waxaa isku aadeen hadda soo wada baxeen, xale soo wada baxeen. Juve ay soo bax, Juve Atalanta waa isku dhaceen. Hadda waxaad ogaataa Bologna iyo kooxdan afartan, AC Milan iyo Lazio, Bologna iyo kooxdan kale ninka soo baxo, ayagana labadii soo baxdo ayaa isku dhacayso. Dhankan kale Napoli, Inter Milan ayaa kasoo socdaan iyo Roma ayaa kasoo socdaan iyo Fiorentina. Ya waa laisku hayaa. Waxaad ogaataa Bayer oo kale xalay boqolkii in ay soo badisay, wareegga xiga ay u gudubtay. Asxaabteeda qaaliga, inta horena la joogto, waxaan ku leeyahay noo share gare. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaalkaa soo dhawaada.